يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 46aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabi doonaa bogga 164 iyo ficilka 29aad ee 170kii ficil ee shuhratulkasrada la odhan jiray ka tirsan. Xamasha wuu mijo dhuudhuubnaaday baa la yidhaha. Xamasha wuu mijo dhuudhuubnaaday. Daqa waxaa daqiiq noqday saaquhu kubkiisii. Xamasha waxaa kalay ku timaadaa wasaaqa wuu kaxeeyey alqawma qoomka biqadabin si cadha ku jirto ayuu u kaxeeyey. Xamasha wuu kaxeeyey, qaab cadhaysan buu u kaxeeyey. Iyo xamasha wuu laga dhuudhuubnaaday. Wa fiihi ereygan waxaa ku sugan xamashaa luqatun luqo oo kakaruma oo kale ah. Xamushana waa loogu dhawaaqaa. Haddaba markay xamasho tahay, fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman, sababtuna waa shuhratulkasro. Kamaa fii qowlika sida hadalkaaga ku sugnaatay oo kale, laa taxmishil qowma qoomka ha u kaxaynin qaabay cadha ku jirto, qaabay cadha ku jirto ha u kaxayn dadka. Taxmish haddaba taxmish waa xamasho ayuu ficilkeega maadi ahaa. Sababta caynka loo kasriyey oo miimka ihina waa shuhratulkasrada darteed weeyi. Xamala wuu qaaday ama wuu xambaaray. Xamala wuu kafaalo qaadayna waa la yidhaahdaa, qofkaa wuu kafaalo qaaday, ama xamala qofkiibuuba qaaday, shaygiibuu qaaday oo wuu xambaaray, ama xamala daynkii oo kale ayuu kafaalo qaaday. Waa ixtamala wuu qaaday min daarin daar buu ka qaaday ilaa daarin daar kale ayuu u qaaday, ama kafala bihi wuu kafaalo qaadayba, waa laba macno, isagaa kafiil ka noqday. Fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu xamalaha mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, aladiina kuwa yaxmiluuna xambaaraya alcarsha carshiga xambaaraya iyo wamanka xowlahu hareertiisa ahaadayba, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim Rabbigood xamdigiisa iyo mahadnaqiisa iyagoo ku maran, wa yu'minuuna wayna rumaynayaan bihi Rabbiga ayay rumaynayaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah. Yaxmiluun ereyga yaxmiluun wuxuu yafcilu ugu yimid oo caynka loo kasriyey waa miimka caynkuye, waa shuhratulkasro, ilain daaci daaculkasriihi kuma jire e carab baa laga soo naqliyey iyagoo ugu dhawaaqa yafcilu. Xanada wuu solay hilibkii, solay buu ka dhigay. Waa shawaa wuu solay hilibkii oo kale wey, ama xaniid baynu inaguba nidhaahnaa. Xanada hilibkiibuu xaniideeyey, uu xaniid ka dhigay, ama wuu solay, shawaa wuu solay. Hilibka siyaabaha loo kariyo qaabo badan baa loo kariyaaye. Dabkhiga waxaa loo yaqaanaa dabkhi marka la leeyahay waa marka dabka iyo hilibka uu weel u dhaxeeyo, weelkaa u dhaxeeyana welibana biyo iyo wax lamida hilibka loo isticmaalayo, dabakha baa markaa la odhanaya. Marka uu weel u dhaxeeyo ee weelkaa u dhaxeeya wax biyiihi ayna ku jirin ee baruur iyo wax lamida loo isticmaalayana qalyi baa la yidhaahdaayo waa shiilidda weeyaan. Marka hilibka iyo dabka ayna waxbaba u dhaxayninee geeda uun la saarsaaro, kaa solay baa la yidhaahdaayo waa kan hadda shawaa xanade aynu leenahay ama shawaaga kaas weeyi. Xanada wuu solay ama shawaa wuu solay. Fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu Abuu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, yaxnidu waa solayaa bacdunaasi dadka qaarkood cijlan dibi idil ayay solayaan. Fa ya'kuluhu waxa cuni haddana waxduhu waxdahu kelidii ayaa cuni, Biaqala in ka yar buu ku cuni min 10 jalasaatin 10 fadhi. Hilib dibi idil intuu salo dadka qaarkood ayaa dibigaa uu solay 10 fadhi wax ka yar ayuu ku cunayaa. Dee Soomaalida waxa weeye ninkii Ibnu Batuuta waxa meelaha uu ku tilmaamay cunto badnida Soomaalida uu ku tilmaamay, ma og tahay? Ibnu Batuuta markii uu ka hadlayey xaggeennan inta badan wuxuu ku tilmaamay meelahan waqooyiga nadaafadda ayayna ku fiicnayn buu yidhi. Bulaxaa markuu meelahan ka hadlayey Zaylac iyo nadaafadoodaa liidata buu yidhi Ibnu Batuuta markuu ka warramayey. Muqdisho oo kale markuu ka warramayeyna wuxuu yidhi yaakuluhu lwaaxid maa taakuluhu alcashara, ninku wuxuu cunaa 10 nin waxay cunayaan buu yidhi. Kolkaa Soomaalida wax badan buu ka qoray. Nin wuxuu ahaa runtii, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u socod badan oo baxaara buu ahaa. Adduunka malaha waddan uuna wax ka qorin. Kolkaa Soomaalida Soomaali ma odhanayo, wuxuu u yaqaanaa jasiirado, qaab saasoo u tilmaamaya, laakiin Saylac iyo dee uu magacaabaya meelahan kaleba. Haddaba waxaynu doonaynaa marka aan leenahay nin baa dibi idil cunaya oo 10 fadhi ku cunaya, waxa wey way dhacday oo inaguba dee geelaynu naqaanay oo waxa lagu odhanaya nin baa intuu awr gowracay uu maanta soo gowracu soo sashu soo cunay lafihii geela ku soo hooyey baa lagu odhanaya. Way jirtaa. Xanada wuu salay, cafwan, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugnaatay oo kaleba weeyi. Yaxnidu waa solayaa bacdunaasi dadka qaarkood cijlan dibi ayuu soli, fa ya'kuluhu dibigii wax uu cunayaa waxdahu keligii baa cuni, biaqalla in ka yar buuna ku cuni min 10 jalasaatin 10 fadhi. Maxalu shaahidkeennu waa yaxnidu wey. Yaxnidu sababta caynka loo kasriyey waa nuunka eh, waa shuhratulkasrada darteed. Ficilka 32aad waa xanafa. Xanafa waxyaaba waa aldaadaa la yidhaahdaayo, xanafa wuu baydhayna waa la yidhaahdaa, xanafa wuu toosayna waa la yidhaahdaa, labadaba wuu qalloocday iyo wuu toosay, labadaba xanafa waa loo isticmaalaa. Xanafa waa maala, wuu qalloocday ama wuu baydhay, aw istaqaama ama wuu toosnaaday, labadaba waa loo isticmaalaa. Qur'aanka in badan waxaynu ku aragnay diina millata xaniifa, millata Ibraahiima xaniifan oo kale, milladii Nebi Ibraahim raaca, isagoo welibana milladaasi xaniifa. Xaniifkaasi qallooc ma aha, waa toosni markaas oo kale. Dee diintu diin qalloocda maayo, waa diin toosan weeye. Xanafa wuu qalloocday ama xanafa wuu toosay, waa maala wuu qalloocday, aw istaqaama ama wuu toosay. Hadalka ayaad ku kala garan doontaa sida loo geliyo in xanafa ay qallooc sheegaysi iyo inay toosni sheegayso. Fayajii'u waxa imanaya mudaaricuhu mudaariciisiibaa iman, calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika waa sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay. Wajaba calayka waxa kugu waajiba an taxnifa inaad toosnaato cala dariiqi jidkii aad ku toosnaato almustaqiimi ee mustaqiimka ahaa. Khabadda wuu dhacdhacay baa la yidhaha, khabadda wuu dhacdhacay, gaar ahaan dhacdhacoo kale maahee geela oo kale marka jeenyaha hore uu dhulka ku garaacayo markaasoo kale ayaa khabado la yidhaahdaa. Haddaba khabadadu jeenyaha markuu dhulka ku garaacayo mararka qaar baabacayn baa la yidhahda, mararka qaarna durdurayn baa la yidhaahdaa. Laakiin waxa weeyaan neefka indhahali'i markuu si aan dee miisaanayn uu lugaha dhulka ugu dhufto markaasoo kale uu bilaa indhana yahay, maxaa la odhanayaa? Isagoo indhala ayuu haddana lugihii hore ayuu meel kale ayuu dee si aan miisaanayn ugu dhufanaya. Maxaa tidhahdeen? Hagamsi ya ma miisaano oo imika markaad adigu arkayso caadi baad u tallaabsan, laakiin marka aadan waxba dee una qofkii arkaynin, god iyo meel siman iyo meel taaga iyo ma kala garanayo, lugihii si khaldan buu ugu dhufanaya. Abwaan maaye neefka geelee tusaale ahaan indhahala ama qofka bani aadamka indhahalaaba eeg, qofka waxaan indhahala oo kale markuu socdo ee si miisaaman uuna u soconin ee lugaha uu dhulka dhigaya maxaa la odhanaya? Lugaha hore waa hagamsi. Waa si wanaagsan. Khabadda carabtu waxay yidhahdeen khabadda khabda cashwaa bay yidhahdeen, mid indhala ama mid indhahaygu ay daciif yihiin sida ay lugaha dhulka ugu garaacdo kale ayuu dhulka ugu garaacay waxaan ama uu u socday bay yidhahdeen. Khabada waa darabal baciiru, neefkii geela ahaa ayaa ku garaacay biyadayhi jeenyihiisa alarda dhulka ayuu ku garaacay, waa khabada. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu noqon, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale. Yakhbidu waa ku garaacayaa albaciiru awrkii yadayhi jeenyihiisa ayuu ku garaacayaa alarda dhulka. Yakhbidu sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhratulkasro. Khatama wuu daabacay baa la yidhaahdaa.
Ama khatama wuu daboolay oo wuu xidhay, ama khatama wuu khatimay oo wuu dhammeeyo aakhirkii, khaatumadii oo kale. Khatama wuu khatimay oo aakhirkii buu gaadhay. Ama khatama Allaahu calaa quluubihim oo kaleo qalbigiibaa daabacaad laga saaray. Kolka qalbigoogii wuu daabacan yahay oo suuragalba maaha inay wax galaan oo wuu xidhan yahayba. Khatama waa dabaca, wuu daabacay, ama warabada wuu xidhay, iyo wa balaqa wuxuu gaadhay aakhiro shay, shayga aakhirkiisii oo wuu khatimaydii weeyi. Khatama waa khaatumadii markaa, balaqa aakhira shay. Fa ya'tii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman. Qaala tacaala, alle ayaa leh: fain yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim waa dabooli, calaa qalbika, qalbigaaga waa dabooliyoo xaq dambe fahmi maysid. Wayamxullaahu, Ilaahay waa tirtiraa, albaatila, baatilka wuu tirtiraa, wayuxiqu, wuuna xaqeeyaayuu sugaa, alxaqa, shayga sugan ee xaqa ah, bikelimaatihi, kelmadihiisa ayuu midna ku tirtiri, midna uu ku sugi. Yakhtim haddaba waxay yakhtimu yafcilu ugu timid oo caynka oo ta'da ah loo kasriyey shuhratulkasraha darteed weeyi. Khadasha wuu xagtay baa la yidhahdaa ama wuu xangaruuftay. Khadasha wuu xagtay. Khadasha waa masaqa, wuxuu kala gooyuu jaray, aljilda, haraggii ayuu ciddida ku kala gooyey, iyo wa naxwahu, haraggaa wixii lamida. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu mudaariciisii calaa wasni yafcilu, wasanka yafciluya buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, waa sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay: laa takhdish, ha xagan, wajha tifli, ilmaha yar wejigiisa ha xagan. Sababta ay takhdish haddaba tafcilu ugu timid waa shuhratulkasrada. Khadafa waxa weeye cirkii baa da'ay dhagaxyaale, baraf buu da'ay. Khadafa baraf buu soo daadiyey cirkii, ama khadafa wuu raaxaystay, ama khadafa maradii buu kala gooyey. Saddexda macnaba khadafa way ku timaadaa. Ama raaxaysi baad odhan, ama cirkiibaa baraf da'ay baad odhan, ama khadafa maradii buu kala dilaaciyey baad odhanaysaa. Khadafa tanacama wuu raaxaystoo wuu nimcaystay. Waramad waxay soo daadisay bithalji, baraf bay soo daadisay. Waqadaca wuxuu kala gooyey athawba, maradii buu kala gooyey. Waya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisuna calaa wasni yafcilu, wasanka yafciluya buu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugan: takhdifu way soo daadinaysaa asamaa'u samadu bithalji, baraf ayay soo da'siinaysaa, ayay soo daadinaysaa. Waa takhdifu. Sababta uu yafcilu ugu timid waa shuhratulkasraha weeyi. Kharasha waa khadasho oo kaleoo laba macnoy leedo. Kharasha wuu shaqaysto, carruurtiibuu u soo shaqeeyeyna waa la yidhaha. Kharasha waa kharashkii, inagu kharashka halkaynu lahaynuun. Kharasha wuu soo kharash buu soo raadiyey way noqon. Waxa kaley kharasha ku timaadaa wuu xagtayna way noqon, oo qofkan shaqaynayaa dee waxbuu soo xagxaganaya isaga laftiisuba. Kolkaa kharasha ama wuu xagtaydhe, ama kharasha kharash buu soo raadiyeydhe. Waa khadasho wuu xagtay, iyo wakasaba wuu soo shaqeeyey, liciyaalihi, carruurtiibuu u soo shaqeeyey. Fayajii'u wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafciluya buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, waa sida qowlkaaga ku sugnaatay: laa takhrish, ha xaganin, axadan qofna, biadfaarika, ciddiyahaaga ha ku xagan. War qofna ciddiyahaaga ha ku xagan. Haddaba takhrish sababta ay tafcilu ugu timid ama yafcilu ee loo kasriyey caynka oo ra'da waa shuhratulkasraha dartii weeyi. Kharada wuu soo gurtay, caleentii buu geedka ka soo gurtay, caleen buu soo gurtay. Ama kharada wuu soo daadiyey, caleentii buu soo daadiyey, intuu geedkii qabtay buu soo ruxay. Markuu soo ruxruxay ayaa caleentii ka soo daadatay. Inta badan caleentaasi waa markay engegan tahay oo kale. Kharada baa la yidhahdaa. Waa intazaca wuxuu soo siisiibtay alwaraqa, warqadihii, caleentii, min ashajari, dhirtii ayuu ka soo siibay, ijtidaaban, soo siibid. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnaatay: yakhridu, caleentii buu soo daadinayaa, alcaamilu ninka yakhridu wuu soo daadinayaa alcaamilu, ninka shaqaalaha ihi, owraaqa shajari, dhirta caleenteedii buu soo daadinayaa. Khasara wuu khasaaray, ama khasara waa la dagay oo wuu dagmay. Khasara wuu dagmay, ama khasara waxa weeye intaba, ama khasara wuu halaagsamay, intaba way ku timaadaa. Khasara wuu khasaariyeyna way noqotaa, khasara wuu khasaarayna way noqotaa. Marna waa laazim, marna waa mucaddi. Khasara wuu khasaaray iyo khasara wuu khasaariyey. Khasara wuu halaagsamayna way noqotaa. Waxaa kaloo jira ficilkani kii oo ficilo ku imanaya oo khasiro loogu dhawaaqayaana waa jira, khasira oo ficilo laga dhigayo. Khasara waa halaka, wuu halaagsamay, ama qubina wuu dagmay, waa la dagay.
Wa baaca wuu iibiyey bidaacatahu alaabtiisii biaqalla wax ka yar min taklifatii intay ku taagnayd. Alaabtani intay kugu taagnayd ee raasumaalku ahaa in ka yar markaad ku iibiso, dee waad khasaartay. Adaaca wuu dayacay albidaacata alaabtiibuu dayacayna waa la yidhaahdaa. Halaagga way sheegtaa, khasaarahana way sheegtaa, dayacaadda alaabta la dayacana way tilmaantaa. Wa fiihi waxaa ku sugan ficilkan khasara ah luqatun luqo ayaa ku sugan oo ka farixa oo kale ah, oo khasirana waa loogu dhawaaqaa ficilo ah. Fa ya'tii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisii calaa wasni yafcilu wasanka yafciluya buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika waa qowlkaaga oo kale sida ku sugnaatay. Arjuu waxaan filanayaa min Allaahi ilaahay waxaan ka filan allah akhsira inaanan khasaarin fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharaba, adduun iyo aakharaba inaanan khasaarin baan ilaahay ka filanaya. Haddaba akhsira sababta caynka oo siinkaa loo kasriyey waa shuhratulkasrada darteed. Khasafa wuu madoobaaday ama iftiinkiibaa ka tegey, dayaxa oo kale khasafa loo isticmaalaa. Khaa markuu yahay dayaxu, markuu dayax madoobaadka ayaa la yidhaha khasafa, dayaxii baa madoobaaday. Haddii halkaa khaada kaaf laga dhigo kasafa la yidhaahdana cadceeddaa loo isticmaalaayo, cadceeddii baa madoobaatay. Mararka qaarna waa laysku idlaaqaayo, mid kaste ka kale ayaa loo yaqaanaayo lagu idlaaqaa. Khasafa wuu dayax madoobaad baa dhacay, waa kasafa wuu madoobaaday. Wadahaba waxaana tegey daw'ulqamari dayaxa iftiinkiisii baa tegey. Fayaatii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugnaatay oo kaleba weeyi. Yakhsifu waxa madoobaanaya alqamaru dayixii. Yakhsifu sababta haddaba caynka oo siinka ah loo kasriyey waxa weeyaan shuhratulkasrada. Khaadii baanan ku jirnaayo waxaynu tilmaannay sidii alifba'du ay u kala horraysay ayaynu u kala horraysiinaynaa oo khaadii baynu hadda maraynaa. Khasaba barwaaqo ayuu noqday oo wuu barwaaqoobay. Khasaba macnaheegu waa kaura waxa batay cushbuhu daaqiisii, meeshan daaqiisii baa batay. Fayaatii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa sidii ku sugnaydba weeye Xaatima Taa'i la odhan jiray. Xaatimu Taa'i waa ninkii ugu deeqsisanaa ee taariikhda carbeed inta la garanaya wax laga qoray weeye. Deeqsi buu ahaa ilaa xad Xaatima Taa'i. Waxaa la tilmaamaa geeliisa isagoo la jooga ayay saddex nini maalin ugu yimaadeenoo saddex halaad buu u kala gowracay. Saddex halaad. Saddexda ninee u yimid inay isaga dilayaan iyo inay geela ka qaadanayaan midna ma garanayo. Saddex halaad saddexda nini kolkaa way la yaabeenoo waxay yidhahdeen warniyahow, wax haddaad waxna siinaysa dee waxaanu islahayn biyo iyo caano. Ninka idin siiyey waa nin idin dhergiyo wax idin taray. Haddaad biyihii iyo caanihii noo diiday dee wax yarbaabaadna siin kari lahayd oo cunto caadiya ah ama adhi iyo wax yarbaad noo gowrici lahayd. Haddaad geel noo garatay neef baaba nagu filaaye, saddexda maxaad ka dhigtay ayay ku yidhaahdeen. Geelii markuu saddexdii u gowracay intay cunayeenun intay ka cuneen iskama tegin, hilibkiibuu u jarjaray. Markuu hilibkii u diyaariyey u jarjaray ayuu mid kasta isagoo diyaara weel ugu riday, haddana ayuu weel ugu riday. Waa saddexdii nin. Wuxuu ku yidhi horta waxaan ugu xisaabtami waayey hal inaan idiin gowraco neef iyo wax yarba waxaan idinkula dhici waayey buu yidhi, oon xoolahaa saddex neef uga dhigay safarkiinnu intuu yahay ayaanan garanayn buu yidhi. Inaad bil idil safar ahaanaysiin iyo inaad haddaba reerkiinnii iyo waddankiinnii tegaysiin taa idinma weydiininoo dee nin weynna waa looga fiican yahay buu yidhi, nin wax bixinaya inuu ku waraysto waa nin wax kuu quudhila buu yidhi ninkaa ku waraysanaya. Kolka waxaan is idhi war dadkani malaha meel fog bay ku socdaane, uga dhig wax dee bil haynaya uga dhig baan is idhi buu yidhi. Waxa neefuun idinka dhigi waayena rag wax la iskuguma daro buu yidhi. Waxaan doonayay buu yidhi nin kastiba inuu intiisa uu siduu isagu dee iskugu fillaysiinayo uu iskugu fillaysiiyo. Waa deeqsinimo halkuu ka gaadhay. Waxaa la yidhaahdaa cuntada uu bixiyo ee dadka uu ugu deeqo, cuntada uu bixiyo hadda xeedhooyinka iyo dadka uu cuntada ugu ridi jiray marka la eego dee dhagax idil buur idil uu qoray unba iska ahayd. Hadduu caana ku shubo carruurtu way ku dhimanaysay, dee way ku hafanaysay, way ku dhiman karaanba. Ninkan deeqsinimadiisa waxaa la tilmaamaa mararka qaar waxa marka wax la cunayo meeshan wax ku ridi jiray waxa loo fuuli jiray geel, saasaa lagu cuni jiray. Markaa si caadiya nin caadi u joogaa suuragal maaha inuu yidhaha wax baan ka soo cunayaa. Waa halkuu wax ugu ridi jiray. Dee wax ilaahay unbaa ninka lagaga warramaa. Waxa ka soo hor jeeday taariikhda ninkii la yaqaanay ee bakhaylka ahaa. Bakhaylka wuxuu ahaa nin markuu xoolaha waraabsado sugi jiray darka biyaha yar ee ku hadhaa, markaasuu biyaha yar ka dhuri jiray. Markuu ka dhuro Wuxuu ilaalinayaa halka uu biyaha ku daadinayo quraanja inayna ku oon bixin. Macal halkuu biyaha ku daadiyo quraanjada uu ka ilaalinayaa. Dhoobo markuu kaga tago qoyan, qoyaankaasuu ag fadhiisan jiray oo intay biyo yari ka soo gororayaan shimbiraa ka cabbi ama xayawaan ama wax kale ayuu ka ilaalin jiray. Waxa ka sii daran dhoobadu dee ileen way qoyan tahay oo engegi mayse. Dhoobadaasi markii qoyaanunu kaga tagee biyo ayna ku jirin, wuxuu isku dayi jiray inuu ku xaaro. Intuu ku xaaro haddana ku walaaqi jiray. Waa adduunka ninkii ugu gacanta adkaa baa la yidhi ee la garanayo. Waa laba ninoo iska soo hor jeeda. Kolkaa marka mid la xasuusto ka kale waa in la sheegaa. Wuxuu yidhi Xaatimu Taa'i inankiisii baa saxaabada rasuulka ku soo biiray sala Allahu calayh wasalam. Cadiyu bnu Xaatim saxaabi buu ahaa oo walaashii Cadiyu bnu Xaatim dee nin idiloo boqoro buu ahaayoo aabbihii ka dhaxlay deeqsinimada intan la eg. Markii Nebi Maxamed uu soo baxee Madiine uu joogay ayuu baxsado, reer galbeedka Yurub buu tegey. Nasiibka markuu baxsanayey ciidamadii rasuulka u dhow baa loo sheegay. Wuxuu moodayey rasuulkana boqor buu moodayey, boqortooyada ku haysta. Walaashii buu ka tegey, walaashii ayuu ka tegey. Walaashii markuu ka tegey ciidamadii saxaabada ayaa ninkan walaashii, ninkan inantiisii weey markaa waa Cadina walaashii, ninkanna inantiisii noloshay ku qabteen. Madiina la geeyey. Cali binu Abi Taalib iyo Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadii oo wada socota ayay inantu soo kacday iyadoo dad meel lagu hayo ay ku jirto. Markay soo kacday la hadal bay istidhi. Cali oo rasuulka ka dambeeya ayaa inanta hoos ula hadlay baa la yidhaahdaa ama u afjaaqay. Kolkaa wuxuu yidhi rasuulka isii daadhay, rasuulka isii daadhay, hadal noocaas oo kalea oo hoose oon laakiin la maqlaynin. Nebigana waa ka dambeeyey. Rasuulka ayay kolkaa inantii la hadashay ay tidhi waxaan doonayaa in laysii daayo dadkaygii lay geeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma sii dayn. Maalintii labaadna sidii oo kalea loo soo maray. Cali binu Abi Taalib baa sidii oo kale ayaa hoos ula hadlay oo yidhi dadkaygii ha lai geeyo, ha laysii daayane. Sidii bay dhowr jeer markay ku celisay, maalintii dambe ayuu rasuulku gaadiidna siiyey. Intuu gaadiidkii geynayay iyo sahaydiiba siiyey ayuu yidhi dad aamina oo tegaya walaalka xaggii uu u baxsaday iyo ciidankiisiiba ayaa lagu gaadhsiin doonaaye iska tug, sahaydii ku geynaysayna wataa, dadaan kugu aamini karno aanu hello buu ku yidhi. Si wanaagsan baa inanta loo galay oo loo soo dhoweeyey. Muslimad ma ahayn. Markii ay tagtay ee safarkii loo helay walaalkeed ay u tagtay ayuu walaalkeed ka hor yimid isagoo xanta maqlay in gabadha la wanaajiyey. Nebi Maxamed buuna isagu adduunka ugu necbaa. Kolkaa wuxuu lahaa warniyow ninkii aad necbayd ee sidaa u necbayd oo walaashaa helay sidee buu u sharfini buu islahaa, ma ogtahay. Gabadhu aad bay ugu xanaaqday, way maagtay, way waxaad tidhi ceeb baad samaysay, waayo dee walaashaabaad ka tagtay ood cadow uga tagtay bay tidhi, dad cadow aad u arkaysay aad uga tagtay. Markaasuu isna dejiyey, wuu dejiyey, wuu dejiyey. Markii dambe ayuu dee waraystay uu yidhi ee warran ninkuma sida la sheegayaa miyuu ku sharfiyo? Haabay tidhi, wuu i sharfiyey, waana nin sharaf labay tidhi. Waxaanan kuu sheegayaabay tidhi halkaa maanta aad fadhido wuu qabsan doonaayo ciidankiisu waa iman. Haddaad inuun wax isku falayso orodo hadda u tag bay ku tidhi, hadda u tag. Go'aankeegii taladeedii buu qaatay. Madiine ayuu isku soo daayey, Madiinuu yimid. Waa ninkan inankiisii, waa Cadiyu bnu Xaatim, ninkani waa Xaatim, ma og tahay. Madiine markuu yimid ayuu rasuulka la kulmay sala Allahu calayh wasalam. Maa lagu dili, maxaa lagaa yeeli buu isleeyahay. Rasuulku dee qof cafis badan buu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba ma odhanin, inakeen buu yidhi gurigii aan tagnee. Way israaceen, dhexda iyagoo marayay islaani ka hor timid. Rasuulkay la hadashay. Markay la hadashay ayuu rasuulku intuu islaantii u joogsaday ayaa wax alla waxay islaantii damacsanayd oo dhan ayuu rasuulku halkii ugu jawaabay. Mudduu la sheekaystay. Ilaahay yaa buu keenoo ninkan boqor buu moodayey, moogtahay. Ninkani rasuulka boqor buu haystay. Wuxuu yidhi wallee boqor maaha buu yidhi, waayo boqorradu waa dad isla waaweyn oo kibir badan. Ma islaan dee miskiinadoo halkaa ninka la taagan intay u yeedhatay halkaa la taagan ee la hadlaya ayaa boqora? May buu yidhi. Waxba iska bedelay aragtidiisii. Guriga rasuulka markay tegeen ayaa dee wax weyni gogol weyni ma ooline, barkimaa loo soo tuuray. Barkimaa la yidhi ku fadhiista. Wuxuu ka eegaya inuu rasuulku ku fadhiisto. Waa gurigiisii baa la joogaa, ninkanina waa qof idiloo martiya. Rasuulku isagii buu yidhi ku fadhiiso ayuu yidhi, isagii buu yidhi adigu barkimada ku fadhiiso. Markuu arkay ayuu aad u yaqiinsaday inuu yahay nebi Ilaahay, dhaqankiisan iyo akhlaaqdiisan iyo naxariistiisan iyo Caddi halkaasuu ku islaamay. Markaa waa ninkan gabayaaga ah ee deeqsiga ah wiilkiisii Cadiyu bnu Xaatim la odhan jiray. Kamaa fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kale sidii ku sugnayd oo kaleba weeye. Shaacirkii Xaatimi Taa'i la odhan jiray muxuu yidhi?
أضاحك ضيفي قبل إنزال رحله ويخصب عندي والمحل جديب.
Waa beydkii 200aad, waa beydkii 200 ay inoogu buuxeen kitaabkeenna weeyi. 200 ayaa inoogu buuxa. Udaaxiku waan la qoslaa, dayfii qofka martida ii ah ayaan la qoslaa, qabla inzaali raxlihi, alaabtiisaba intaan la soo dejinin. Wuxuu yidhi alaabtaba isagoon weli la soo dejinin oo meeshii ay u saaran tahay ayuu qosolku annaga naga sii dhammaadaa. Dee waxa weeye carabtu waxay odhan jireen ina alxadiida min alqira, sheekadu sideedaba martigelintay ka mid tahay. Hadduu nini ku soo dhoweeyo wax badan ku siiyu kaa aamusuu kaa sii jeedsado, waxba kuu dhadhami maayaan. Laakiin ninka kuu warrama ee kuu sheekeeye kula jooge wakhti kula qaata, waxbaba yuuna ku siinina ma ilaawi karaysid. Waxay yidhahdeen ina alxadiida min alqira bay yidhahdeen. Martigelyada waxaa ka mida sheekaynta qofka loo sheekeeyo. Annagu qosolka waxaan ka soo bilownaa buu yidhi kii oon alaabtaba loo soo dejinin ayaan farxadda iyo weji furnaanta iyo qosolka iyo anu ka halkaasaan ka soo bilownaabay ayuu ku leeyahay. Waxa weeye ninkani kolkaa isagoo martiya kuuma arkayo inaad dhibsanayso, kuuma arkayo qof dhibsanaya inaad tahay, kuuma haysto, waayo waabaad soo dhawaynaysaaye, waad ku faraxsan tahaybe. Udaaxiku waan la qoslaa, dayfiika martida ii ah ayaan la qoslaa, qabla inzaali raxlihi, alaabtiisaba soo dejinteeda horteed baan la qoslaa. Wayakhsibu markaasuu isna barwaaqaystaa, cindii agtayda ayuu ku barwaaqaystaayo roobabaa u da'a, walmaxallu kiyo maxalka iyo meeshu jadiibun ay abaar tahay, adduunkoo abaar ah ayay roobab gaarihi isaga u da'aan. Hadduu iiba yimaad buu ku leeyahay, qofka ii yimaada nimcadaa iyo barwaaqadaa ayuu gelayaa. Maxalushaahidkeennu waa yakhsibu. Yakhsibu, yakhsibu haddaba shuhratulkasre weeyaanoo yafcilu bay ku timid. Sababta ay yafcilu ugu timidna waa maxay? Waa shuhratulkasraha, ilayn daaci kale kuma jire. Khasafa baa la yidhaha, khasafa wuu isa saarsaaray, waraa caleentiibuu isku dhadhajiyuu isa saarsaaray. Waa daabaqa wuu isku daboolay, waraqatan caleen calaa waraqatin waraaq caleenta kale, caleen buu caleenta kale saaray. Wa alsaqa wuuna isku dhajiyey. Wa min haadaa kan waxaa ka tirsan almacnaa ee macnaha ah qowluhum odhaahdooda, hum iyagu yakhsifuuna aqdaama alqawmi biaqdaamihim. Yakhsifuuna waxay saarayaan, way ku joogsanayaan, ay tijaabinayaan aqdaama alqawmi qoomka raadadkoogii ayay biaqdaamihim raadadkoogii saarayaan, cagtay cagta u saarayaan wey, cagtay cagta u saarayaan oo kale tusaale ahaan. Hum yakhsifuuna aqdaama alqawmi biaqdaamihim, cagtay cagta u saarayaan. Waa yakhsifudaasoo iswaafaqa ayaa la doonayaa markaa. Fayakuunu wuxuu noqoni mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafcilu, yafcilu buu ku iman, kamaa fii qowlihi tacaala sida ilaahay qowlkiisa oo kale ku sugnaatay. Wadafiqa waxay gudagaleen Aadam iyo Xaawo yakhsifaani inay isku dhadhajiyaan calayhimaa dushooda min waraqi iljanna, jannada caleenteedii. Wanaadaahumaa waxa u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood, wuxuuna ku yidhi alam anhakumaa miyaanan idinka nahiyin can tilkumaa tiinaa ashajarati ee geedda ah, geedkaa inaad u dhowaatiin miyaanan idinka nahiyin buuna ilaahay ayuu ku odhanayaa intuu u dhawaaqo. Haddaba yakhsifaani ficilkiihi yakhsifaani, yakhsifu waa yafcilu buu ku yimid. Sababta uu yafcilu ugu yimidna waa maxay? Sababtaasi waxa weye shuhratulkasra weeyaan, daaci kale oo ku jiraa ma jiro. Weli khaadii ayaynu ku jirnaayoon dhex soconnaa. Khadaba wuu dharoobay, xinadii ayuu ciradiibuu xineeyey, wey khadaba wuu xineeyey ama timihii buu dharoobay. Waa khayara wuxuu bedelay lowna shacri, lowna shacari iyo shacri waa isku mid, shacri dhe oo caynka reeb ama shacari dhe oo caynka fatxi. Khadaba wuxuu xineeyey, khadaba wuu xineeyey, khayara wuu bedelay way lowna shacari timaha midabkoogii buu bedelay. Fa ya'tii waxaa imanaya mudaaricuhu mudaariciisiibaa imanaya calaa wasni yafcilu, wasanka yafciluya buu ku iman, kamaa fii qowli shaaciri, shaacirkii qowlkiisa oo kaleba weeyi, Abi Ayib la odhan jiray almutanabi ee mutanabbiga ahaa. Almutanabbi ragga qaarkood nebinimuu sheegtay bay yidhaahdeen, laakiin ma cadda warkaasiye. Hadduu sheegtayna wuu ka tawba keenay, laakiin sanadka ay ku soo arooriyeen nebinimu sheegtaydu maba jiro, waa iska daciif xaqiiqada marka suugaanyahanka iyo adabka la doonayo. Hadday jirtona waa tawba keenay. Waa kii xadhigga sheegaya in la xidhay ee culimmada loo diray, ee culimmadu intay jeelka ugu tegeen ay ku yidhaahdeen Nebi Maxamed miyaadan rumaysnayn? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed laa nebiya bacdii, nebiba igama dambeeyo, sideebaad nebinimo u sheeganaysaa? Markaasuu culimmada laftooda ku rogis yidhi oo luqaddu aad u yaqaanay, wuxuu yidhi ismii fi samaa'i laa, aniga samada laabaa laiga yaqaanaa buu yidhi. Waqad basharanii Muxamedu sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed baana igu bishaareeyey. Markuu yidhi laa nebiya bacdi, nebi igama dambeeyo soo maahayn, wuxuu ka dhigay laa ninka laa samada looga yaqaanaa nebiyun bacdi, waa nebi iga dambeeya. Ninka magaciisa laa la yidhaha xagga samadu waa nebi iga dambeeye raaca.
Nebi Maxamed baaba igu bishaareeyey buu yidhi. Abuayib waxaa laysku waafaqsan yahay inuu odhan jiray ani ardaydaydu waxa weeye zamanka meel kasta oo gabalku uu ka dhaco ama waagu uu ka bariyo arday ardaydayda ah ayaa jooga buu odhan jiray. Aad iyo aad nin aftahan u ah oo aftahan ah oo aftahan ah oo laga amakaagay ninkaasi ayuu ahaa aftahannimadiisa. Hadal kaste ood la timaado wuu kugu rogayaa. Hadda hadalka caadiga ah dacaayadda ayuu ammaan kaaga dhigayaa. Haddaad cay u keento, haddaad hanjabaad u keento, ammaan buu kaaga dhigi. Ciidanka muslimiinta ninkii haystay taliskii guud baa u soo hanjabay. Markaasaa ayuu aad hanjabaad kululoo hal bar mar uu ninkaa halla indha halla saaro halla qabtay buu yidhi. Wuu qoslay. Markuu qoslay gabay buu tiriyey la yidhaha lacalla catbaka maxmuudun cawaaqibuhu fa rubamaa saxat ilajsaamu bilcilali. Ii kordhi buu yidhi canaanta iyo hanjabaadda, waayo jidhkaa u baahan buu yidhi. Hanjabaaddaa yar idii soo hanjabtay naftaa u baahan buu yidhi. Waa dawadiiyo dawadu sowma qadhaadha buu yidhi. Dawadaa qadhaadh jidhkaa ku caafimaada. Waxaana dadka dee indheer garadka maaha, dadka maangaabka ah ayaa moodaya buu leeyahay hanjabaadiyo in yasid ay meesha tahay. War waa dawadii, dawadana hadda xanuunna aydaan arkayn baa laygala dagaalamayaa buu ku leeyahay. Ninkii laftiisiibaaba isbedelayoo dee wuxuu odhanaya war sidan uu rajaynaya bal uga dhig, sidan uga dhig buu is odhanaya. Maalin baa wax loo ballan qaaday oo wixii loo ballan qaaday ayaa la siin waayey. Markii la siin waayey wixii dee loo ballan qaaday, halkuu ka xanaaqi lahaa ee ballantii baa laygaga baxay odhan lahaa, maba xanaaqinba. Wuxuu yidhi muxuu gabay buu tiriyey la yidhaahdo min alkhayri bud'u saybika cani asracu suxbi fi lmasiiri aljihaamu. Aniga waxa akoonka iigu jireen tirsadaba waxa kamida buu yidhi horta ballanqaadkaagii intaa unbaaba ii tirsan buu yidhi. Waxantii oon leeyahay ballanqaadkaagii unbaa ii tirsan buu yidhi. Oo khayrkana waxaa ka tirsan buu yidhi habsaanka uu habsaamay. Habsaankana hamoodin buu yidhi. Wax kastoo degdegaa waa daruur xagaa buu yidhi. Daruur xagaaga roob biyo kuma jiraan soo maa, daruurta xaggan ka timaad xagaagii ee socotee dhaxanta uuna. Wax kastoo soo degdegaa waa daruur xagaa, laakiin waxa raagaa wuu soo gurguuranayaa buu yidhi. Alla weynaa waxa soo socdaa waa wax lasoo farsamayn kari laayahay. Dee nin alla ninkii wuu dib buu iskula yaabayaayo, markaa wuu xishoonayaayo, markaasuu is odhanaya war bal ninkani sidanuu moodayo uu arrinka ka dhigtay bal ugu daabuu odhan. Dhinac alla dhinacii loo dhigaba hadalka si kaluunbuu u dhigi jiray, u dhigayey. Kamaa fii qowli shaaciri Abi Ayib Almutanabi oo kaleba weeyi: abalmiski yarju minka nasran cala alcidaa waamulu cizan yakhdibu lbiida biddami tanaaluunaha aw yakhdiba alarda minkum damun khara canhu xaajibun wajabiilun. Abalmiski iyo abalmiski buu yidhi. Ninka abalmiski la yidhaha, miskiga cadarka oo dhan aabbihiiyow buu yidhi. Abalmiski yaa abalmiski, markuu sasabanayo abalmiski buu odhan jiray, ma ogtahay? Abalmiski yaa abalmiski, udgoonka oo dhanba kuu ka soo burqado, asalka udgoonkow, udgoonkuba aduu kaa yimaadaa buu yidhi. Arju waxaan filanayaa minka adi waxaan kaa filan nasran hiil baan kaa filan calalcidaa cadowga aad iiga hiiliso, cadowga inaad iiga hiiliso horta taa waan kaa filanayaa buu yidhi. Wa aamulu waxaa kaloon rajaynayaa cizan sharaf baan rajaynayaa yakhdibu lagu dharoobo albiida kuwa cadcad, seefaha cadcad, bidami dhiig lagu xineeyo. Seefahana in lasoo xineeyaan rajaynayaa buu yidhi. Seefaha maxaa lagu xinaynayaa markaa? Dee xinjir iyo dhiig baa lagu xinaynaya. Waa cadowganu dee ayuu doonayaa inuu ku diro, ma og tahay? Inaad seefaha soo xinayso ood si fiican seefaha u xinaysana waan kaa filanayaa buu yidhi. Tanaaluunaha waad gaadhaysiin oo dee dhiigad gaadhaysiin baad ku soo xinaynaysiin. Ow yakhdiba ama wuxuu dharoobi alarda arladii ayuu minkum xaggiinna ka dharoobi damun dhiig, ama dhiig ayaa arlada daadan, ama si fudud baad arrinkaa u soo gaadhaysiin ood u soo qabanaysiin. Kaasoo khara canhu uu ka soo dhacay xaajibun xaajibta iyo wajabiinun dhabankuba, xaajibta iyo dhabankuba dhiigay ku duldhici doonaan. Waa dhiigga qofka ka da'aya. Dee qofku inta badan markuu dhaco meelihii ugu qiimaha badnaa dhiigga ka ilaasho garan maayo. Marka la dido xaajibtii oo sunnayaashii ah iyo jabiinkii oo dhabankii ah, intaba dhiiggii ayaa lala gelayaa buu yidhi oo lagu duldhacaya. Khara waxaa dhacaya canhu xaggiisa ka dhacaya xaajibun xaajibtii iyo wajabiinun dhabankii. Maxalu shaahidkeennu waa labada meelood ee ereyga yakhdibu uu ku jiro. Yakhdibu, yakhdibu yafcilu buu ku yimid. Sababta uu ugu yimidna waxa weeyaan shuhratulkasro. Khadama wuu raamsaday baa la yidhaahdaa.
Eeg, akala wuu cunay wey, waa cunid caadiya. Laakiin raamsigu waa maxay? Ilkaha dambe marka wax lagu cuno maxaa la yidhahdaa? Gaws dambeed ku dhigay baynu nidhaa, saw maa? Waxaa gaws dambeed ku dhigay waa khadama, wuu raamsaday ama gaws dambeed ku dhigay. Khadama gaws dambeedka ayuu dhigay. Waa akala wuu cunay biaqsal adraasi, gowsaha kuwa ugu fogee gaws dambeedka la yidhaah, kuwa ayuu ku raamsaday uu ku cunay. Waxaa kaloo la yidhaha khadama mala'a famahu, afkiibuu ka buuxiyey, bilma'kuuli, shaygii la cunayey. Afkii wuu cantuugayna waa la khadama, wuu cantuugay oo afkiibuu buuxiyey, ama khadama wuu gowsdambeed ku dhigay. Fayajii'u wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, asibyaanu carruurtu yakhdimuuna gowsdambeedkay dhigaan ama way buuxsadaanba adcaama cuntada ayay gowsdambeedka dhigaan. Yakhdimuun sababta yafcilu ugu timid waa shuhratulkasro. Khadara wuu islulay baa la yidhaha. Khadara wuu islulay, waa tamaayala, wuu isjejebiyey, filmashyi socodkiibuu isku jejebiyey. Fayaأtii wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga oo kale sida ku sugan, yakhdiru wuu isjejebinayaa haadaa kan almutakabiru ee mutakabirkee iskibrinayaa, fii mishyatihi qaabu socodkiisii buu isku jejebinayaa. Mishya waa qaabu socodkii, waa hay'adii. Yakhdiru waxay yafcilu ugu timid waa shuhratulkasrada, shuhratulkasrada darteed. Khadafa baa la yidhahdaa wuu la tafay ama wuu boobay. Istalabana waa la yidhaahdaa salbi buu ku sameeyo, waa qaatay. Khadafa. Wa fiihi waxa ku sugnaatay luqatun luqo oo ka farixa oo kaloo khatifana waa la yidhahdaa, khatifa, khatifana waa loogu dhawaaqaa. Fayaatii wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, yakhtifu waa la tafayaa asaariqu ninka tuugiihi almataaca, wuu dhufanayaa wey. Yakhdifu wuu dhufanayaa asaariqu ninka tuugiihi almataaca alaabtii. Yakhdifu sababta ay yafcilu ugu timid waa shuhratulkasra weeyi. Khafada hoos buu u dhigay, wadacahu wuu dhigay weeyi. Fayajii'u wuu iman mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga oo kale sida ku sugan, nakfidu hoos baynu u dhigi aljanaaxa garbaha ayaynu hoos u dhigi lilwaalidayni labada waalid baynu hoos ugu dhigi. Labada waalid layskama kibriye, waa la tawaaducaayo, hoos baa garbaha iyo loo dhigaa labada waalid. Hadday labada waalid nool yihiin in laga faa'iidaysta ayaa muhiima. Nakfidu aljanaaxa lilwaalidayn, ereyga nakfidu sababta yafcilu uu ugu yimid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasrada weeyi. Khalada wuu isku daray, laba shay buu isku daray. Waa mazaja wuu isku daray bayna shay'ayni, laba shay buu isku daray. Fayaأtii wuu imani mudaaricuhu, mudaariciisu calaa wasni yafcilu, wasanka yafcilu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga oo kale sidii ku sugnayd, yakhlidu wuu isku darayaa ashariiku ninkii shariiga ah ee shirkadda ku jiray maalahu maalkiisiibuu ku darayaa ilaa maali shariikihi, ninkii shirkadda ay wada lahaayeen maalkiisa ayuu ku dari. Sababta yakhlitu yafcilu ay ugu timid waa shuhrada loo yaqaan shuhratulkasro. Khaadiibaa halkaa inagaga dhammaatay, daalkii ayaynu bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala. Casharkeennii caawa halkaa ayuu inoogu joogayaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.